Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeediyey fadhiga 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo hadal qaaday muranka qayb ka mid ah badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in maamulkiisa uu sii wadayo dadaalada uu ku bixinayo in dowladda federaalka Soomaaliya in xal saaxiibtinimo ay ka gaaraan murankaasi.
I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September 2019.
Waxa uu soo dhoweeyey go'aanka 3dii bishan Sebteembar ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee ahaa in labada dhinac wada hadlaan, sida uu yidhi. Sida aan dhammaanteen ognahay, Qaramada Midoobay waxay ahmiyad siinaysaa in dariiqa wadahadalku yahay hanaanka ugu wanaagsan ee lagu xalliyo murannada. Sidoo kalena heshiiskii shuruucda badda ee Qaramada Midoobay wuxuu tilmaamayaa xadaynta xuduud badeedka ee u dhexeeya waddamada si saaxiibtinimo ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya. Uhuru ayaa ku baaqay in iyadoo la raacayo nidaamka Qaramada Midoobay in lagu xaliyo muranka badda wadahadal, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay raadinta xal waara oo loo helo muranka badda, siduu hadalka u dhigay. Galaangalka ay Kenya waddo iyo dadaalada diblomaasiyadeed ayaa ah sidii dacwadda taala maxkamadda ICJ in qaab wadahadal ah loo bedelo, waxaana ay arrimahan u kaashanaysaa dalal waaweyn si ay cadaadis u saaraan dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanay ugu guuldaraysan go'aanka maxkamadda caalamiga ah oo noqon doona mid Soomaaliya guusha siiya, maadaama Kenya ay sheeganayso dhulka badda ee xiga qaybta Soomaaliya, halkaasoo la rumaysan yahay inuu kheyraad shidaal uu leeyahay. Maxamed Caliimaan, warqabadka warbaahinta SBC, Boosaaso.